Caddaynaysaa, laakiin ragga iyo gabdhuhu waxaan rabaa.
Waxaa waaya culeyska ugu weyn ee qalbigayga ku taagnaa adaa ka fujiyay, waana kuu sheegay bulshada horteedana inaan ka dhex waay. Waxay ahayd in lay garaabo in ninkaani dhibka aan sheegaya inuu run yahay, haba la gaaro justiceka ha dambeeyo, laakiin adigu idheh waa kan, waa sax, dhibtaana way kugu dhacday.
Ha, intaas way qalbigaba sooridaasa rabaa.
Shaki ma kaaga jira, Daahiro?
May, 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 anaa hubaba, waa soo baaray, anaa hubaba.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaa.
Laakiin waxaan ogaaday adiga maahane rag adiga waaba nooshahay kuma la dilina jiraan.
Ha, laakiin ogow Daahir, ha dhihin waa nooshahay. Gabadha waa lagala baxay nolosha. Anigu maalinkii aan xaq heli doono waa Ilaahay wejigiisa. Ma kaste Ilaahay agtiisa inaan wax ka weynayn waa ogahay, laakiin Soomaali aakhiraa lagu wada ballamiyey. Waxaan dhibsaday yoomal aakhiraa helaysaa, iska aamus. War ani inaan aakhiro helayo diinta i bartay, laakiin inaa ii ballamisa maalin walba ka waran. Daahiro, we survivor, alxaasil un survivor waay walaasha.
Maya, wallaahi maama, baasha wax kugu dhacay wax oo gabar kasta oo Soomaaliyeed ku dhaca weeye. Dhibaatada kugu dhacdan dhibaato ee ragga Soomaaliyeed kaa siinayaan xaal iyo mig kaa siinayaan, waay migdhow kaa siinayaan.
Laakiin ogow Daahiro, mag kasta malaayiin haddii laysiiyo ma dhaqo nabarka i gaaray. Horta taasina ila ogahay.
Maya. Horta fiiri, wax kasta bini'aadamka way dhacaan.
Waa ogahay taas, waa aaminsanahay qadarta.
Wax kasta way dhacaan.
Ha, wax ka xunaa jira weliba aaminsan.
Dhegeyso, Japan Hiroshima aa lagu dhiftay.
Oo ummadda dhan ku wada go'day.
Waana ka nool yihiin.
Aad iyo aad. Aniga waan aaminsanahay in wixii dhacay ay qadar yihiin. Haddaana aaminsanaynna maba soo gaareen inta. Waxaadna ogaataa, Daahirow,
Marka aniga waxaan rabaa keliya, aniga inta keliya ku qanca mataqaanaa, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay ku garjoogsadaan. Allahu akbar, yaa wax saas wax yeelay ayaala GSS waa ka ayaala GSS laandheer laandheer dhaata. Ani saan raba saas waay, gabdhuhu iyo raggu inay isu taagaan. Haddaba libaax baa wuxuu ka yimid, gabar buu ka yimid libaax. Waxaa u baahana ragga libaax ka jawaaba, libaaxaas oo soori ah aan u baahana oo moral ah. Waxaa kaloo u baahanahay caawa oo rabaa challenge inaan ku samayno, wax badan ma aha laakiin challenge waaye. Waxaan rabaa shan diyaaradood oo gabdhaha ka yimaada iyo shan diyaaradood oo wiilasha ka yimaada. Yaa la soo hor dhaqsanaya oo sooridaa samaynaya? Waa shan diyaaradood kaliya, xoolo maaha, oo gabdhaha ah iyo shan wiilasha ah. Aan tiriya bal maanta ogaado cidda inay wiilasha weli intay kubsadeen ay raalli ku yihiin iyo inay kaxun yihiin aan fiirinayna, ma faham.
Waa ka xun yihiin, malaayiin ka xunaa jirta.
Okay.
Oo
Midda kale waxaan rabaa libaaxii ninka uu ka imaan lahaan rabaa libaax gabadha ayaanla GS libaaxay dirtay jawaabtiisiyaan rabaa oo ragga ah oo soori ah. Okay, kow ragga diyaaradda koowaad ragga timid, kow raggay ka timid diyaaradda koowaad, raggay ka timid, wiilashay ka timid. Wiilasha afar baa ku dhiman, afar wiilasha afar baa ku dhiman, wiilasha afar iyo libaax baa ku dhiman, wiilasha afar iyo libaax baa ku dhiman. Suga, sug maama, maama, sug, sug maama, anaa qiimaynaya.
Anu maba aqaan baan qiimeynay kula.
May, waxaan rabaa how ay
Anaa kaa daawadaa uun, waxaan ani waa iska qoslaa.
Okay, Shukri leerti isii miya waa gabar. Afar gabdhahana afar baa ku dhiman, raggana afar baa ku dhiman. Afar iyo afar, afar iyo afar, afar iyo afar. Ayaa la GSS waa gabar, wiil maaha. Libaaxa ilmaha wadday soo dirta iyada. Haye, sug, waxbaa yimid. Ina hebel heblaayo waa gabar. Gabdhaha saddex baa ku dhiman, gabdhaha saddex baa ku dhiman, wiilashana afar.
Woman empowering waaye waxooda, maasha Allah.
Sug, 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 sug. Okay, suga. Gabdhuhu saddex baa ku dhiman, wiilashana afar. Waxaynu fiirinayaa degrees of comparisonka qalbiga wanaagsan. Okay, suga. Haye, saddex gabdhaha Soomaaliyeed ku dhimanta, wiilasha Soomaaliyeedna afar baa ku dhiman. Naciimo, gabdhaha Soomaaliyeed Naciim falo baagu siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed laba ku dhiman.
Gabdhaha caawa waxa waaye waa isa soo saarayaan inaa aniga waxay ogyihiin aan Maama Saafi ah oon kaftamin. The queen is here.
Afar Wiilasha afar, wiilasha iskor soo qaadana ceebeynine, wiilashu kala hormara gabdhaha ragga Soomaaliyeed maxaa lagu dhacay?
Wiilasha Amay xanaaqsan yihiin, ceebtooda la dhuunteene, Daahiro.
Umale yaa waa qofkaas?
Ina Axmed.
Waa gabar. Ina Axmed waa gabar. Hal gabdhaha hal baa ku hartay diyaarad. Gabdhaha hal diyaarad baa ku hartay. Gabdhaha hal baa ku hartay. Kamac.
Kamac.
Kamac yay taa?
Waa saaxiibaday, maasha Allah, Kamac.
Gabar baa?
Gabar waay, gabar waay Kamac.
Iswiiti lix bay direen gabdhihi, lix bay direen gabdhaha.
Kala jeclo.
Gabdhuhu lix bay direen, shan baa la weydiistay, gabdhuhu lix bay marayaan.
Aada la aada.
Raggii waxaa ku dhiman, ragga Soomaaliyeed, afar diyaaradood iyo hal libaax. Yaa furanaya caawa? Gabdhuhu lix bay direen iyo libaax.
Annagaa dalka qabsan doona, Daahiro. Wadanka rag waa laga saari doonaa. Madaxweyne naagaa imaanaysa, insha Allah, Soomaaliya.
Markaas noo dhacan lahayd baasha fiicnaan lahayd.
Ah, the future.
Bal sug, aan weli suge. 10,000 oo qof ay daawanaysa, ma waxaa laga waayey afar diyaarad hal libaax nin dira ama afar qof oo kala dirta? Sug bal. Raxanreeb haye, saddex raxanreebaa soo diray, saddexaa ku harta ragga iyo hal libaax. Bal ii sug, rag aan fiiriye, say ku dhici kartaa raggu inay mar hore naga xurayaan ahayd?
Waxay dareemayaan guilty aan u malaynaa, dambiilay wada naqdeen caaw. Waa xanaaqsan yihiin.
I fiiriye wax soo dhacaya, waxbaan fiirinaya, waxaan kontroliyaa.
Way dhaafe.
Wax maa soo dhac kale?
Ha ha.
Wax maa soo dhacay?
Haa, saan jeclahay.
Saddex diyaarood iyo hal libaax. Ninka la yidhaahdo Sharoobe iyo Big Small ka bixiya. Sharoobe iyo Big Small iyo Kinglofo ka bixiya ragga. Ka bixiya, ana ceebaynine marada Allah idinka weyni. 12-kaas annagaa dembiyada galnoo la heestaay, naga bixiya. Laba diyaarad iyo hal libaax. Laba diyaarad iyo hal libaax. Weliba waa inaan saddex diyaarad ka dhignaa, saddex diyaarad. Lixay gabdhuhu direen Soomaa, lix iyo libaaxay direen. Waa inaan kor dhaafnaa. Yaa qofkaas melo miyaa? Gabdhuhu todobay marayaan. Hambal iyo 35 laa gashay. Gabdhuhu todobay marayaan. Calaf Nadiifo Cali wey. Gabdhuhu sideeday marayaan. Gabdhuhu sideeday marayaan. Gabdhuhu sideeday marayaan. Dumarland baa shaqaynaya. Intaan libaax ka sugaya ragga, waxaan u malaya inay gabar soo dirtay libaax kale.
Qoslikiisa wallaahi, Dumarland wey, Dumarland caadi maba ahane. Dumarland ilaahay ha Dumarland wadankay qabsan doonaan, insha Allah.
War bal isug, ragga arkay. Ragga meel xun bay ku dambeeyeen. Ilaa sharafta naga qaada.
Maama Saafi, raggeena cabtay leeyihiin. Waa iska kaftamooyaa, Daahir.
Soco.
Seefti caraweelay wadataa waay, naag seefti caraweelo wadatay yaa kasoo agdhawaanaya.
Ayo socdo bala arkay ragow, ragow caajiska naga qaada.
Wax nool waay.
Ragow caajiska naga qaada, gabdhihi nagu tuntee dumar laambaawaray soo wada qoraya gabdhihi.
Ciyaar ma.
Ayaa la GSS laandheer laandheer dhale. Raggu markay gabar oyso inay u damqaan soo maaha.
Maya, maya, ayagiyaa waxay dareemayaan guilty soo.
Libaaxi waa laga jawaabay horta, libaaxi waa laga jawaabay.
Maba aqaanaba.
Ka dhan waa gabar ayadana diyaaradu 10 bay maray diyaarada. Libaaxi waa laga jawaabay. Big small soo wada qora ragga ninkaasaa difaacay. Waxaa dhiman marka libaax kalaa dhiman ama lix diyaaradood ay gabdhuhu sii marayaan. Lixdii big smalla baxshay, bal ragow nafis geliya, wax bixiya. Ha, nafis geliya marka ragow, bal nafis geliya, libaax kala dhiga. Ha, gabdhaha hal marqac ka siiya. Wiilkaas jareerweyne big small markuu naga taga raggu yaana difaaci doona.
Jareer weyne.
Wallahi nin gobob wey ninkaas kinga qosle camal waay, habeen kastuu bixiya lacagta.
Maasha Allah, wiil wanaagsan jareer, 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 wadankaasi jareer loo lahay. Jareer waa qowmiyad. Anaga waaba isla kornay baan reer buule eelaayan ahay, asxaabteydoo dhanba waay.
Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. 300 naga xidha, 300 naga xidha. Dumar laanow ismuujiya, ragow ismuujiya. 300 aan xidhaynaa, kadib waa la ismaxsalaamaynayaa.
Daahir, laakiin insha Allahu tacaala aniga private phonekayga waa haysataa, wax walba hoostaan kaaga soo sheegi doonaa. Aniga meediyaha daaqad iigama furna, aniga qoraalada iyo maaragtay Facebook page aan leeyahay. Buuggaasna waa ku howlanahay. Waqtigeygana runtii haddaan kaaga hadlo waqti xadadan waaye, waste time ma qabo, ma ihi qof waqtiga dhumiyo. Waxaan jeclaan lahaa xiriirkeena meeshaasaan kaaga soo tixayaa. Mar walbana haddii ay tahay qadiyad naageed ama dhibaato ku dhacday in maaragtay waxaan jecelahay aan kow ka noqdo, pageka koowaad kaga jiro. Walaalkayga Daahirow, saa kor iigu qaaday in Ilaahay adigana kor kuugu qaado. Waxaa la yidhi qofka victimka ee la dulmiyo Ilaahay ducadiisa iyo habaarkiisaba waa furan yihiin. Anaa og inay furan yihiin oo dad badan ayaa igu aakhira iyo adduun seegay. Famil dhan oo Canada deganaa oo aniga Itaaliya markaan dhakhtarka ku jiray igu caynaya naag waalan waay, warkeeda ka baxa. Aniga stressa ihaayay iyo shock, laakiin jinni iyo mental aan qabay ma jirin. Weligeyna kaniini depression ma qaadan. Dhakhtarkayga GP-gaana weligay waxba iima qorin. Alxamdulilah, hooyo iska adagaan ahaa. Strongana waxaa iga dhiga waayaha. Aniga Morgan markuu dagaalka ka qabanayay waxaan joogay, maxaa la dhahaa, Hargeysaan joogay. Taariikhaha aniga igu duugan Soomaali kuma duugna, ma fahamt? Ilaa Jabuuti wiilkii gurigiisa aan joogi jira, hoteelka ugu weyna Jabuuti uu leeyahay. Gabadhii dhalatay maalinkan gurigooda joogayna waa naag journalista weyn maan Jabuuti waa laga yaqaanaa, ma fahamti? Gabadhaas hortayday ku dhalatay. Dadkii ihaayay ee aan raashinka la cunaayay, Daahirow, ayaa dhalay. Marka Daahir, waxyaalaha aniga igu duugan ayayba Soomaali heli karin. Hadday nasiib leeyihiin way iga faa'iidaysan lahaayeen. Yacni khibrad ma aha inaad jaamacad PhD ka qaadatid. Khibrad waa inaad Dalmar tahay ood adduunyo taqaanid oo dad taqaanid oo wixii warqad lagu qoray ayoo practical ahaan aniga nal noolahay, hadday tahay family programming, hadday tahay wax walba. Laakiin waxaan la ciishooda waxa waaye dadkayga ay ciila, Daahirow, oo aan ka qarsaday. Aniga naftigeyga inaan dembiga isa saaro waay. Dadkaygu way ii halgami lahaayeen haddaan sheegi lahaa. Ana sharaftoodiiyaan dusha ku qaatay. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan rabaa, Daahirow, inayna waxba qarsanin oo dembiga markuu ka dhaco ay heli karto police stationka ugu horreeya inay tegi karto, ay dowlad yeelatay, dadnimo yeelatay, cadaalad yeelataan rabaa. Ani haddaan cadaalad waayo, kuwa iga dambeeya ha helaano haddaan dhinta xataa. Laakiin weligay waa dagaalamaa, Daahir. Maalin aan aamusi doono adduunka ma jirto ilaa Ilaahay i aamusii maahin. Taas inaa ii ogaataan rabaa, Daahir.
Mana ihi qof violence ah oo baraha bulshada ka qaylisa, ummadda aflagaadaysa ma ahi. Waxaana inta asxaab aan leeyahana igu filan. Inta iga soo horjeedana maalin ayagoo ii garaabayaa la gaari doonaa markay ogaadaan inaana qof gardaran ahayn oo layga gardaran yahay. Daahiro, maanta cayda ugu weyn waxa waaye islaan weyn waaye ma isku xishooto, laakiin xanuunka ma oga, ayagu ma gaarin. Aniga waa qofka xanuunsanaya oo dhuuxa ilaa dhiigga uu igaga tolan yahay xumaanta la ii geystay aan ka gilgilanayo. Qofka markuu xumaanta ogolaado maba ka qayliyo, laakiin aniga waan ka gilgilanayaa maalintii igu dhacday ilaa hadda, Daahir. Marka gabar Soomaaliyeed oo
Waaya gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo. Soy soy hala soo qabto, gastiga hala faarujiyo. Gastiga dadka saar madax ka taabta.
Marka waa Intaan kuu sheegi karo waa kuu sheegay.
Soo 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 galnay gastiga Daahir lama
Hortaana ma qoslin, meel ku qor Daahir, hortiis wallaahana qoslin, u qor intaas. Allah ku darajeeyaana ku dhaha ani meel ka weyn oo la iska saara ma laha.
Amiin.
War Daahiro, waa ku salaamay. Akoonkayga weynaa hawadu ka baxee.
Maxaa dhacay? Soo ahayd nin khatar oo akoonkiisa oo difaac ku jiro.
Maya, ajansigaa isku dhacnay deena. Abiilka iyo wixii aan qortay anaaba qaladaan sameeyo marka hawada kaga saarano.
Cabdinaasir Qabow yuu ahaa qofkaan soo saarteen? Soo sooy iska guro.
Yaa soo saaray? Yaa la soo saaray?
Dadka gastiga saaran daadiya, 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 daadiya.
Daahirow, seetiin banaanka usoo baxay waa sheekadiina dhan waa la socda, waa dhegeysanaye. Marka Mama Saafin waxaan leenahay farxaddaada waa farxaddeena, maasha Allah. Mar walba sidaas u faraxsanow, sidaasna u dhoola cadday, insha Allah.
Mahadsanid abbaayo, mahadsanid. Sharaf iyo karaamaan kuu hayaa, inkastoo wax walba aan maanta meel aan igaga qoran tihiin kolley. Anu ma ihi abaalaay. Walaalkayna maanta inuu bulshada tuso oo meesha beejka ugu caansan bulshada uu ka tuso inaanan been sheegayn, dembigii layga galana uu xaqiiq yahay. Anigu waxa waaye waa ku qanacsanahay, cadaaladeydana Ilaahay isiin doono aan aaminsanahay, inuu Ilaahay isiin doono aan aaminsanahay, ama adduun ha igu siiyo ama aakhira ha igu siiyo.
Waaba saas oo intaas waayo.
May, waaba sidaasba, laakiin maalintaad imaanaysa iyo maanta maarkina waa lagaa dareemaa different inaa u dhexayso.
Laakiin inaan farxad helo. Of course, aniga culayskii saaran ma ogaan karo qofka, aniga ogaan karo abaayo, aniga ogaan karo. Kaamiradana waa xiranaa, raalli ahaa.
Waa iska xira kaamirada.
Haye, salaamu calaykum Daahiro.
Aan ka faa'iidaysta 9,000 ay soo follow gareey Blari.
Waan ku salaamay walaal, falowga inoo yara kaadiya inta dadku joogaan Daahiro. Waxaa la joogaa hooyo lix caruur Walaal queen ii Salaamaya qiimo badan.
Horta dadka followga dhahayo madaxaa laga taabtayaa. Dhulka dejiya.
Hooyo lix caruura laga qaatan gurigeeda joogaa, jimcaha laga gaadhayo maxkamadii tii degmada laga gaadhayo, tii weyneed loo Ilaahay idankii aan loo gudbin aan ka sugayno. Marka waxaan rabay ina waxaa la idhahdaa Wataa waa idin maqlaysaa, faatixada usoo mara.
Faatixada iisoo mar. Faatixada iisoo mar, iisoo duceeya.
Ilaahay abaayo ha kula garab galo Ilaahay.
Allah la garab galo, Allah la garab galo dhammaan ciida inta
Daahir Cali, salaamu calaykum dhammaan, waad isalaamayaa.
Wa calaykum.
Walaa lix caruura 2 wiig ka hor baa layga qaatay. Waxaan doonayaa jimcaha waxay igu yidhaha laba mid laba waxay noqonaysaa, ama in lagu siiyo amba inaan maxkamad lagu gudbiyo. Marka maadaama oo family Soomaaliyeed isoo dacweeyeen oo igu sii adkeeyeen dacwadda, waxaan doonayaa inaad iisoo ducaysiin. Faatixadan iisoo
Waa lagu siinaa insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله ربيو hooyadaas ubadkeeda seef uga dhig. Ilaahu rabbiyow gaalada uga qabo. Waxaan ka codsanayaa 10,000 oo qof aad tihiin Suuratulilaaf inaad wada akhrisaan. Suuratulilaaf haddii la akhriyo waa la hubaa in markay tagta gabadhaas berito iyaduna ha akhrisato, markay tegaysan in la dhihi doono ilmahaaga waa kuwaana, waa la hubaa. Ha laba suuradoodba waa la sheegay, idaa waqaca oo ah risqiga iyo suuratulilaaf oo ah gaaladu inuu Ilaahay kaga indhasaabaayo, waa la hubaa. Marka aan akhrina hal mar. Bismillahi raxmaan raxiim. Liilaafi quraysh illah wasayfa falyacbudu rabba. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo ilmaha, Allah soo sahlo ilmaha, Allah soo sahlo ilmaha, Allah soo sahlo insha Allah. In dhibaato kugu filan haysataay, dhibaatada Allah kaa dul qaado.
Salaamu calaykum, Daar.
Wacalaykum salaam.
Daahir, waa ku salaamaa. Maama Saafina waa salaamaa inta meesha joogto. Aadayn ii taabatay ani gaar ahaan Maama Saafi arrinteeda. Waana ku mahadsantaha, Daahir, oo saa gabdhaha u garab taagan tahay. Arrintan arrin weyn waaye. Hooyadaas qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo insha Allah. Inaan arkaan rajeynaa markaan Soomaali tago, haddii Ilaahay yiraahdo, inaan garab istaagno oo maamadaas aan wiilkeedaas ay maanta leedahay qur-aan aan saaran. Ana gabar yar iga xanuunsan aan qur-aan rabaa inaan soo saarto insha Allah. Ilaahay hooyooyinka dhan dhibaatada Allah ka qaado. Dhibaatada way badatay, Soomaalina isuma gargaarto, gabdhaha la eedeeyaa. Insha Allah, Maama Saafi, xaqaaga waa heli doontaa intaan nooshaa insha Allah. Waana kuusoo duceynaynaa. Gabadha ilmaha laga qaatana Ilaahay ilmahaaga kuusoo saqira baayo, qalbigaagana Allah kuu dejiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ilaahay cadowga gacantiisa ha uga soo saaro. Waa u duceyneynaa gabadhaas walaasheena caruurta laga qaatay. Wax sahlan ma aha. Aaday qalbigeeda maaragtay uu caawo uu si kale u yahay, laakiin wax walbaba Ilaahay awoodiisay ku dhacaan. Ilaahay ha kaaga soo qaado, abaayo. In wax kaloo aan dhihi karno, ducada wax ka wanaagsanna male. Ducada waxay xataa bedeshaa qadarkay bedeshaa. Ducada wax ka weyn ma jiro. Marka ducadan kugu kaalmaynaynaa insha Allahu tacaala.